Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawo Afgooyaane. Afgooyanku cusub tahay, waxaa kaa codsan lahaa inaana soo follow garaysid, aadna calaamad pluska meesha ka qaadid, sidoo kalena aad videoyadeena aad share iyo like inooga taawatid. Aada umahadsan tahay. Ma og tahay in dowladdan anaga aan ku noolnahay ee Jarmalka inaysan haysanin wax atomic bomb la dhaho? Okay, wax nuclear ah inaysan bahaysaninba, null ay ka taagan tahay macnaha. Okay, sidoo kale ay ku tashanayso dowlad kale nuclear ay haysato, sida Maraykanka oo kale. Ardan anaga aan ku noolnahay Yurub, atomic bomb waxa la dhahaya keliya waxaa ka haysto Faransiiska iyo dowladda Ingiriiska. Waxa kale kasoo haray null ayay ka taagan yihiin, null. Dowladdan Jarmalka waxaa la sheegay markii labada Jarmal ay heshiinayeen oo laisku keenayay iyo dagaalkii labaad adduunka, waxaa lagu heshiiyey in dowladdan Jarmalka aysanba samaysan karin ama aysan lahaan karin waxa loo yaqaano atomic bomb. Okay, si ay u samaysato Jarmalka waxaa qasab ah in heshiiskaas dadkii go-aanka ka gaaray in ay hadda ay u ogolaadaan. Waxaa ka mid ah Ruushka. Marka aad ma kula tahay marka Ruushka ayaa wuxuu ogolaanaa dowladdan Jarmalka inay nuclear samaysato, ayadoo nuclear haysaninba ay Ukraine saan ugu dawdhiquusa? Hadday nuclear samaysato, ayadaa ku tuuraysa maahna. Marka dal waxaan ku noolnahay beri haddii nuclear lagu soo tuuro, Maraykanku ku tashanaa macnaha, wax kale ma haysto. Say kula tahay? Asalaamu calaykum.